Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa mudeeyay taariikhda ay dhaceyso codeynta doorashooyinka Somaliland. Jaantus uu Komishinka Doorashooyinka Somaliland shaaciyey ayaa caddeynaya jadwalka maalmaha muhiimka ah ee doorashada 2024. Jaantuska ayuu ku faahfaahiyey goorta iyo waqtiyada. Codeynta doorashada ayaa loo waqtiyey inay dhacdo maalinta ay taariikhdu tahay 13-ka Novembar ee sanadka 2024. Jadwalka ay soo saareen guddiga Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa sidan u kala horeeyey. Guddiga ayaa xisbiyada iyo ururada siyaasadda u waqtiyey inay soo gudbiyaan liisaska musharaxiintooda taariikhdu markay tahay 12-ka Agosto 2024. Sidoo kale 12-ka Sebtembar 2024 ayaa loo mudeeyey inay soo gudbiyaan liisaska musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Soo gudbinta liiska muraaqibiinta ama dadka ka shaqeeya doorashada xisbiyada iyo ururada ayaa loo waqtiyey inay ku eg tahay 24-ka Oktoobar 2024. Ololaha doorashada ayaa la waqtiyeeyey xilliga uu ku egyahay oo ah 10-ka Novembar 2024, balse jadwalka laguma sheegin waqtiga uu bilaaban doono, iyadoona warqada lagu sheegay in dib loo soo sheegi doono xilliga uu bilaabanayo. Codeynta doorashada ayaa loo waqtiyey inay dhacdo 13-ka Novembar sanadkan 2024. Soo saarista natiijada kumeel gaarka ah ee doorashada madaxweynaha iyo xisbiyada ee hordhaca ah ayaa la shaacin doonaa 20-ka Novembar 2024, iyadoona lagu soo gabagabeeyey in maxkamadda sare loo gudbin doono natiijada hordhaca ee doorashada taariikhdu markay tahay 21-ka Novembar 2024. Hanaanka ay u dhacayaan doorashooyinka Somaliland ayaa heerar kala duwan oo muran ka dhashay soo maray, iyadoona ugu dambeyn lagu heshiiyey in doorasho isku dhafa oo madaxweynaha iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda hal mar la wada qabto.